هو أصدق القائلين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan ayuu kitaabka ku soo celceliyey qisooyinka. Sidaa waxaa loola jeedaa inay dadku ku caqli qaataan oo ay ku ogaadaan sida loogu talagalay diinta. Qisooyinka cajaa'ibta badan ee Rabbi nooga warramay waxaa ka mid a ambiyaalkii hore iyo waxyaabihii kala qabsaday ayaga iyo qoomkooda, sida loo imtixaamay, dhibka ay diinta u soo mareen, iyo sida Ilaah subxaana wa tacaala marka dambe uu u siiyey ciribta dambe ee fiican. Waxaa loola jeedaa barta oo ogaada qisooyinkaa, ku dhaqma oo fiiriya, si haddii aad rabtaan inaad horumar iyo wanaag gaartaan, dhibka adduunka aad ka fakataan, mujtamaca sida loola dhaqmo aad rabtaan inaad ogaataan, wax ka ogaada qisooyinka iyo dadka wanwanaagsan wixii ayaga iyo qoomkooda dhex maray. Qof walba oo barta oo ku dadaala oo ku dhaqma waxaa u khafiif noqonaya mashaakilaadka adduunka, waxaa u fududaanaya dhibka iyo waxyaabaha kale oo bulshada gobolka mid ah marka uu kala kulmaayo. Nebiyooyinka iyo rususha iyo ambiyaalkaa ilaah noo tilmaamay ama qisooyinkooda waxna loogaga tilmaamay waxaa ka mid ahaa nebigii ugu sabirka badnaa oo dhibka iyo imtixaanka adag la marsiiyey, kaasoo dulqaatay oo adkaystay, waa Nebiyullaahi Ayuub calayhi assalaam. Nebi Ayuub wuxuu ka mid yahay Ilaahay ambiyaalka uu doortay, haddana ugu imtixaanka iyo dhibaatada badnaa. Sidaa darteed ayaa wax badan la imtixaamay, imtixaan qof walba ama qofku sabri kara uu yar yahay ama uusan markaa jirin. Sidaa darteed ayuu Ilaah yidhi: wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Waxaad xustaa Ayuub waqti rabbigii uu u naadiyey. Ilaahay ayuu u qayliyey subxaana wa tacaala. Muxuu yidhi? Annii massaniya duru, Ilaahayow ani dhibaa i taabtay iyo mashaakil, wa anta arxamu araaximiin, adigana inta naxariisata ayaad u naxariis badan tahay, inta raxmata ayaad u naxariis qiimo badan tahaye. Ilaahayow adaa yaqaana raxmadda iyo wanaagayga sida markaa ku jira. Ayuub waxa ii ka gaartay inuu rabbigii u qayliyo, inuu rabbigii u qaylo dhaansado. Meesha waxaan ka fahmaynaa axad loo qaylsadaa inuusan jirin ilaa Ilaahay maahane, axad wax laga rajayn karaa male ilaa Ilaahay maahane. Sidaa darteed ayuu Ayuub qayliyey, dhibkii aa ka batay, kurbadii iyo durkii marka korkiisa koray ayuu yidhi: id naadaa rabbah, rabbigiis ayuu u naadiyey, Ilaah ayuu u qayliyey. Muxuu yidhi? Annii massaniya duru, Ilaahayow ani duraa i taabtay, Ilaahayow dhib ayaa i taabtay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatana Ilaahayow adigaa u naxariis badan. Haddaba Nebi Ayuub calayhi assalaam waxaa la sheegaa in hooyadiis ay tahay gabadhii ay u dhalay Nebi Luut calayhi assalaam. Arrintaa kayrkeedna waa la sheegaa aabbihii wuxuu ahaa ayaa la yidhi miman aamana biIbraahiim, qoladii iyo nid rumeeyey Nebi Ibraahim calayhi assalaam, weliba maalintii dabka lagu riday oo dabka uusan gubin, Ilaahayna ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. Nin rumeeyey ayuu ka mid ahaa. Naagtiisa Laya binti Yacquub ayaa la dhihi jiray, qolo ka mid ahna waxay dhaheen Raxma binti Masaad bin Yacquub ayaa la dhihi jiray. Haddaba Nebi Ayuub rabbigiis ayuu u naadiyey dhibaato qabsatay darteed oo yidhi: Ilaahayow dhibkaan iga qaad, adiga waxaa tahay mid, anigu waxaan ahay mid dhib taabtay, adigana inta naxariisata ayaad Ilaahayow u naxariis badan tahay. Ayuub wuxuu ahaa ayaa la yidhi rajul kathiira almaal, xoolo fara badan leh, maalkaas oo saa'irta iyo noocyaalka kala duwan dhammaan markaa la siiyey, noocyaalka xoolaha oo idil, xagga ancaamta, cabiidka iyo wixii markaa la mid ah ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Waxa uu lahaa awlaad iyo ehel fara badan ayaa la yidhi. Maca daalika waa laga siibay xoolihii uu lahaa, ehelkii uu lahaa, dhammaantood ayuu hal mar Ilaahay ka bixiyey subxaana wa tacaala. Waxaa la ibtileeyey Ayuub oo imtixaan la saaray jasadkiisa, weliba anwaac oo balaayooyinka iyo imtixaanka iyo mixnada ka mid ah ayaa si fiican loogu imtixaamay, ilaa cudur adag marka uu qabsaday Ayuub calayhi assalaam. Ibtilaha iyo imtixaanka ayaa la saaray jasadkiisii, ayaa noocyo cudura lagu ibtileeyey.
Leeyey wax baaqi ka noqday jasadkiisa ma jirin, hal cudwi ama hal xubin oo saliim ka ah oo ka badbaaday oon qalbigiisa iyo carabkiisa ahayn. Waayo labadaa Rabbi ayuu ku xusaayey, xuska Alla ma joojinin, xuska Alla ayuu ku socday. Maca daalika jasadkiisa inta kale waa la ibtileeyey, waa la imtixaamay. Waa meesha uu ka leeyahay Rabbi uu leeyahay annii massaniya durru, Ilaahayow dur ayaa i taabtay, Ilaahayow dhib ayaa i asiibay. Wa anta arxamu araaximiin, inta raxmata oo naxariista u saaxiibka ah oo inta naxariisatana adigaa u naxariis fiicane. Jasadkiisa xubin ama xibin kama baaqi noqonin oo saliim ah oo cudur ka badbaaday oon qalbiga iyo carabka ahayn. Waa labada maxal ee Ilaahay laga xuso. Qalbiga Allah looga fikiraa, jannada ayaa lagu rajeeyaa, xumaantaa laga bixiyaa, wanaagaa lagu kaydiyaa, iimaanka iyo tawxiidka ayaa qalbiga lagu sugaa, carabkana Allah laga xusaa, Ilaahayaa laga ammaanaa, diintaa lagu aqriyaa, salaada marka la tukanayaa wax lagula aqriyaa, khayrka iyo wanaaggaa lagu sheegaa, dacwada ayaa dadka lagu gaarsiiyaa. Idan labadaa meelood ayuu Rabbi uga soo reebay, saliimna ay ka noqotay jasadkiisa si uu Rabbi ugu xuso subxaana wa tacaala. Wa huwa fii dalik, asagoo arrintaa ku sugan dhammaan oo ilmihiisii la qaaday, owlaadiisii laga siibay, jasadkiisa lagu imtixaamay cuduro iyo arrimooyin kale, ayaa saabiran muxtasiba, wuxuu noqday mid sabar badan oo ku ajir xisaabsada. Waa ku ajir xisaabsanayey, waa u adkaystay oo waa sabray. Maca daalika ayuu noqday mid daakir ah oo xusa Rabbigii casa wajal fii leylihi wanahaarih, habeenkiisa iyo maalintiisa, subax iyo galab, habeen iyo maalin. Maca daalika ayuu noqday mid Rabbigiis xusa subxaana wa tacaala. Dhibkaa ku dhacay dhammaantii ma argagixin, mashaakil iyo dhib kalena ma asiibin, wax kale ma samayn ilaa inuu Ilaahay u tadarucay, uu Ilaahay isku duleeyey, uu Ilaahay u noqday maahane subxaana wa tacaala. Dhibaatadaa faraha badan ayaa la saaray Ayuub. Wuxuu noqday mid sabir badan oo ku sabray arrintaa. Wuxuu noqday mid ku dulqaatay oo ogaaday waxaan mixno iyo imtixaan xagga Rabbi ka yimid inay markaa yihiin. Aad ayuu u adkaystay. Ilaahay ayaa ka sheekeeyey: wadakur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. Xus ayuu dhahay Ilaahay, waxaad kitaabka ku dhex ku sheegtaa addoonkeenii Ayuub ahaa. Wadakur cabdanaa Ayuuba, addoonkeenii Ayuub ahaa xus. Rasuulkii Allow, ummadda suu u sabray maba gaari karaane, say ugu daysadaan u sheeg ummadda sida loo imtixaamay in dadka la imtixaamayo ogow. Waxyaabaha cudurrada iyo dhibaatada iyo mashaakilka adduunka jacayl alle iyo naceeb alle inuusan ahayn. Waayo Nebi Ayuub oo qiimo iyo wanaag leh, alla agtiisa sharaf iyo tixgelin ka mudan, ayaa imtixaankan adag la saaray ee ummadda u sheeg say u ogaadaan, say u gartaan, say ula socdaan, say u fahmaan. Wadkur cabdanaa Ayuuba, addoonkeenii Ayuub ahaa uga sheekeey. Id naadaa rabbahu, waqti Rabbigiis uu u naadiyey, Ilaahiisa uu u qayliyey, uu yidhi annii massaniya ashaytaan, Ilaahayow shaytaan ayaa binusbin wa cadaab, dhib iyo cadaabba igu taabtay. Rabbi suu u waday oo looga soo sheekaynayey, waxaan rabnaa inaan ogaano sida uu u sabraye. Alla wuxuu yidhi innaa wajadnaahu saabiraa, waxaan helnay Ayuub inuu yahay nin saabir ah oo sabir badan. Nicma alcabdu innahu awaab, addoon ayaa nicmo leh, mid noqosho badan ayuu ahaa. Sidaa darteed ayuu Ayuub Ilaahay wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha u yeelay. Dadka iimaanka leh ayaa aad loo rabaa inay arrintaa ogaadaan. Xoolihiisa iyo maalkiisa, il owlaadii uu dhalay dhammaan ayaa la baabi'iyey oo wada dhintay, wax soo haray ma jirin ilaa asaga iyo naagtiisa maahane. Sidaa darteed ayaa asagoo dhibkaa iyo mashaakilkaa iyo dhibkaa qaba wuxuu ku qaabilay sabir iyo ajar xisaabsasho. Innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu innahu awaab. Waxaan helnay inuu sabir badan yahay, inuu dulqaad badan yahay, inuu adkaystay oo aad iyo aad ugu dulqaatay qadaha iyo qadarka Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaa u dheeraa daakir, inuu Ilaahiisa xusaayey. Waxaan ka fahmaynaa qofka.
Imtixaan adduun markuu u yimaado inuusan cibaadada ka go'in, inuu weligii ku socdo haddii jiran yahay, haddii dhib kala haysto, haddii kurba iyo mashaakil adduun haysto, weliba aad iyo aad inuu ugu degdego ama uu ugu dadaalo inuu rabbigiis ka cabsado oo mar walba cibaadada uu xoojiyo. Dhibaatada maantana haysataa waxaa ka mid ah qofka ama dadka gobol ka mida waxaa jira kuwa haddii khayr la siiyana ku xasila diinta oo diinta haysanaaya, haddii shar iyo imtixaan la taabsiiyana argagaxaaya oo diinta markaa ka leexanaaya. Taas ayuu Ilaahay diidayaa subxaana wa tacaala. Mar walba waxaa la rabaa haddaad la shib iyo mukrih aad ku jirto, haddaad tahay qof dhib qaba iyo in kalaba, inaad rabbigaas isku si aad u caabuddo. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin. Dadka waxaa ku jira dad rabbigood caabudaaya, xaraf ayay ku caabudaan, waxay ku caabudaan meel gees ah, waxay ku caabudaan si aan sugnayn, waxay ku caabudaan si qalqalooc ah ama gadgadoomis ah. Fa in asaabahu khayr, haddii khayr asiibo itma'anna bih, waa ku xasilaa. Haddii xoola la siiyo, haddii wanaag la siiyo, diintuu ku xasilaa, diintuu ku deganaana. Wa in asaabathu fitna, hadday fitna iyo imtixaan asiibto, weliba fitna ayuu ka cabiray Ilaahay, waa imtixaan yar oo asaga kala fiiriyo, inqalaba calaa wajhihi, wejigiisa ayuu u qalibmaa, wejigiisa ayuu u gadoomaa, meeshiisii hore ayuu ku noqonaa. Haddii wax waayo oo xoolihii iyo wixii hore loo siiyey laga qaato, ayadoo loola jeeda mixno iyo fitno iyo imtixaan yar oo la rabo in lagu kala ogaado iimaankiisa, la rabo in lagu ogaado heerka uu diinta ka gaarsiisan yahay, ma sabraayo, ma adkaysanaayo, balse inqalaba calaa wajhihi, wejigiisuu u qalibnaa. Ka warrama kaas, khasira addunya waalaakhira, adduun ayuu ku khasaaray, aakhira ayuu ku khasaaray. Dalika huwa alkhusraanu almubiin. Arrintaa waa khasaare cad ayuu yidhi Ilaah. War diinta waxaa la rabaa mar walba in Ilaahay la caabudo ilaa yaqiintu ay timaado. Dhib iyo dheef haddii la helo, haddii la aradan yahay iyo haddii dhar la qabo, haddii mashaakil adduun iyo khayrba lagu kala jiro, Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. In dhibaatada yar ee lagu taabsiiyey aan laga dhigin fitna weyn, aan wax kale laga dhigin. Waad u jeedaa Nebi Ayuub calayhi asalaam sida Ilaahay uu ku qaabilay iyo dhibaatada la gaarsiiyey, ma argagixin oo ma xanaaqin, Ilaahay kama eed sheeganin subxaana wa tacaala, balse waa sugnaaday oo diinta ayuu ku sugnaaday, waa sabray oo waa ajir xisaabsaday. Rabbi ayuu xusay habeen iyo maalin, sabaax iyo masaa, wakhti walba oo markaa lagu jiray ayuu Ilaahay si fiican u xusay subxaana wa tacaala. Haddaba marabkii iyo jiradii ayaa ku dheeraatay Ayuub. Ayuub way ku dheeraadeen ilaa jaliiskiisa iyo dadkii la fadhiyey ama la fadhiisan jiray ay nacayn. Unayskii iyo dadkii uu weheshan jiray uu ka noqday waxshi iyo wax cidla'a. Waxaa go'ay xaggiisa, dadkii ayaa ka go'ay, wax baaqi ku noqday ma jiro axad xanaaneeya oo wanaajiya dushiisa oo aan sawjadiisa ahayn. Waxay ahayd naag dhaqaalaysa, xaqiisa ayay fulin jirtay iyo wax allaala wixii uu u baahan yahay. Waxay aqoonsatay ixsaannimadiisii qadiimka ahayd uu horay ugu samayn jiray, shafaqadii iyo naxariistii uu u geli jiray. Ileen dadka waxaa ku jira ummad cajaa'ib badan oo dhib walba iyo mashaakil kasta oo kuu yimaada aan garabkaaga faaruqin. Dadka dad noocaas ah ayaa ku jira, dad qiimo badan ayaa ku jira. Waxaa kaloo la tilmaamaa laba wiil oo walaalihiis ahaa, ayagana saasoo kale inay ahaayeen. Say noqotaba saaxiibadii waa xaaskiisii ayaa wax badan waxay u garab istaagtay inay ricaayadiisa iyo maamulkiisa, wanaajintiisa iyo waxtarkiisa iyo sidii wax loogu tari lahaa inay garab istaagtay. Dadkii oo dhan waa naceen Ayuub, dadkii oo dhan ayaa ka firxaday. Wuxuu noqday nin wehel u baahday. Waxaa ka go'ay xaggiisa dadkii oo idil. Wallaahi axad baaqi ku noqday oo garabkiisa istaagay oo dhaqaalaynayay oo asaga wuxuu u baahnaa u taraayay ma jirin aan sawjadiisa iyo islaantiisa markaa ka ahayn. Zawjooyinku waxay leeyihiin hadday wanaagsanaadaan sharaf gooni ah. Allah subxaana wa tacaala haddii uu toosiyo waxay noqdaan kuwa kaa ilowsiiya ama ku halmaansiiya mashaakil walba oo markaa kusoo food saara. Amaa zawjaadka qayb ka mid ah ama sawjooyinka waxay yihiin kuwa dhibaatada kuu horseeda, kuwa diinta kaa bixiya, kuwa.
Kuwa kugu kalifa xaaraan iyo dulmi iyo macaasi inaad gasho. Say noqotaba xaasaska mar walba waxaa laga rabaa inay noqdaan dad Alla yaqaana oo diinta Rabbi ku socda oo khayrka ku dadaala. Hadday sidaa yeelaan, Ilaahay wanaag ayuu siinaa subxaana wa tacaala. Sawjadiisaa garab istaagtay, naag ahludiin ah oo Rabbi diintiisa taqaan ayay ahayd. Waxay ahayd haweenay Ilaahay ku xiran. Maalkiisii ayaa baaba'ay oo maal la'aan kuma nicin. Owlaadiisii ayaa dhammaaday oo owlaad la'aan kuma nicin. Jasadkiisa ayaa dhib iyo mashaakil kala asiibay, kuma nicin, balse garabkiisa ayay istaagtay. Hooyooyinka ama dumarka la qaba gobol ka mid ah, raggu waxay kula ag joogaan dana qaas ah oo ayagu ay wataan keliya. Kama ahan nolol isku darsi, ma ahan ceeshka oo ay wadaagaan. Warguurka xaqiiqda ah waxaa loola jeedaa midda ninka iyo naagta ay noloshu wadaagaan, haddii ciriiri soo mara iyo hadduusan soo marinba, haddii barwaaqa lagu jiro iyo haddaan lagu jirinba, haddii wax la cuno la hela iyo haddii la waayaba, isku si ayuu Rabbigood Rabbi u aaminsan yihiin oy raggooda u garab istaagaan. Kuwa noocaasaa jira, kuwa eed sheegtaa jira oo ragga jecel keliya, guna garab istaaga marka ay xoolo haystaan, markay wax bixinayaan, markay owlaad u joogto iyo awqaadda iyo wakhtiyo kale oo noocaas ah. Amaa haddii xoolo la waayo, shalayna uu ladnaa, hadduu xanuunsada, shalayna uu caafimaad qabay, haddii dhib kale soo asiiboo jasadkiisa ah, isla markii faaruqa oo meesha ka taga, sidaa wax loo baahan yahay ma aha, balse sabir iyo adkaysi iyo dulqaad ayaa loo baahan yahay. Sawjooyinkii hore iyo naagihii hore loo qabay waxay ahaayeen kuwa dareemay oo yaqaana xaqiiqda guurka. Waxay dareemeen xaqiiqda nolosha sida ay tahay. Markaasaa abaar iyo aaran, barwaaqo iyo barwaaqa daro, dhib iyo dheef laysla soo wada wadaagay oo meeshaa lagu soo jiray, wanaagga iyo qiimaha iyo qadarinta raggu ay lahaayeenna weligood iyo mudnaantii tixgelintooda siiyey. Naag saxaabiyaad ah saxaabiyaadka ka mid ahayd ayaa waxaa dhacday ayaa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah, waa dagaalkii Uxude, ayaa waxaa aaday dad ayaga ka mid ah oo dadkeeda ah dagaalka ama duulaanka ayay u kicitameen. Qole fara badan ayaa lagu soo dilay meesha. Dadkii meesha lagu soo dilay waxaa ka mid ahaa ninkeeda, waxaa ka mid ahaa walaalkeed iyo adeerkeed, intaba dagaalka ayaa markaa lagu dilay. Xaaladdu markay meeshaa maraysay ayaa markii dambe laga soo noqday jihaadka iyo duulaanka. Waxaa loo keenay khabargeeriyaadka, markaasaa loo tilmaamay in adeerkeed la dilay. Istirjaac ayay la timid, markaasay tiri: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun." Waxaa loo tilmaamay in walaalkeed la dilay, way istirjaacatay oo waa innaa lilaahi yeysatay, oo waxay tiri: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun." Qaraabaadkeeda intii haray ayaa loo soo sheegay qabargeeriyaadkooda. Markii dambe ayaa waxaa loo tilmaamay ninkeeda inuu ku dhintay dagaalkii Uxud. Mar allaala markii arrintaa loo sheegay, nebigana meel dheer uu uga jeeday, ayay istirjaacatay oo ay tiri: "Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuuna." Waxayna daba dhigtay intaa qaylo. Aad ayay markaa u qaylisay ayadoo kurba iyo tiiraayo iyo murug weyn ka muujinaysa. Markii adeer iyo walaal iyo in kastaba loo soo sheegay, innaa lilaahi yaysi ma dhaafin. Markii ninkeeda loogu soo darayna way qaylisay, wayna istirjaacatay, ilaa rasuulku uu yidhi: "Sawjada sawjkeeda makaan ayuu ka joogaa, boos lama filaana ayuu ka taagan yahay." Saas ayuu markaa nebiga dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Marka taa waxaan ka qaadanaynaa, wakhti walba waxaa jira dad qiimo badan oo wanaag leh oo dhib kasta oo kugu dhaca garabkaaga markaa istaaga. Idan Nebi Ayuub dadkii ayaa ka go'ay, wax baaqi dushiisa ku noqday ama axad inuu dhaqaaleeyo ama wanaajiyo dushiisa soo haray ma jiro aan sawjadiisa ahayn. Waxay ahayd mid dhaqaalaysa, waxay ahayd mid wanaajisa oo xaqii iyo waxyaabihii uu lahaa fulisay. Maca daalika Ilaah subxaana wa tacaala ayaa garansiiyey ixsaankii wanaagga badnaa oo markaa u samayn jiray, shafaqada, qiimaha, naxariista marka hore uu markaa kula dhaqmi jiray. Maca daalika waxay ugu kaalmayn jirtay wax walboo xaajadiisa ah, danta uu markaa leeyahay, xaajaadka qadaha ah ama waxa goonida ah uu u baahdo, dhammaanteed mid ku saacida ayay markaa ahayd gabadhaa qiimaha badan.
Maalkeeda ayaa yaraaday, wixii ay ku biili jirtay ama ay ku masaruufi jirtay, ilaa markii dambe ay bilowday inay qadaamo dadka u noqoto, inay dadka qadaamayso oo ay u shaqayso, ayadoo ujra markaa uga soo qaadanaysa. Ujaray uga soo qaadanaysay, taasay ku masaruufi jirtay. Sidaa ayay yeeshay, aad iyo aad ayay ugu sabirtay, ugu adkaysatay, uguna dulqaadatay. Waxaa ka sugnaaday saxiixaynka inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, dadka waxaa ugu adag balaha iyo imtixaanka alambiyaa. Nebiyaalka ayaa ugu imtixaan adag, ayagaa ugu imtixaan kulul, ayagaa ugu musiibo badan. Huma asaalixuun, intaa ka gadaal dadka saalixiinta ah ee wan wanaagsan. Huma alamthal faalamthal, intaa ka gadaal sida loo kala iimaan badan yahay, loo kala taqwo badan yahay, loo kala khayr badan yahay ayaa dadka loo imtixaamaa. Qofku waa la imtixaamaa calaa xasabi diinih, diinkiisa inta uu la eg yahay. Qofka diinka ku adag imtixaankaa lagu adkeeya, qofka diinka ku qafiifsanna imtixaankaa loo qafiifiyaa. Sidaa darteed ayaa Nebi Ayuub waxaad fahmaysaa dhibkan meesha uu ka soo gaaray in nacayb alla ahayn, in la nacay inaysan ahayn, balse jacayl alle in loo qaba inay tahay ayaad markaa ka fahmi kartaa. Ilaan Ilaahay qofka uu jeclaada waa la imtixaamaa, waa la dhibaa, mashaakilkaa lagu soo dedejiyaa, kurbada iyo dhibaatadaa lagu adkeeya. Waa qofka Ilaahay jeclaado. Qofka uu Ilaahay jeclaada yuusib min waa la imtixaamaa. Qofka Ilaahay nacana dhibkaa laga haaya, mashaakilkaa laga celiyaa, ilaa maalinta aakhira loo oofiyo asagoo dembigiisa mawjuud ah oo kaamil ah, waxna aan markaa ka maqnayn. Amaa qofka iimaanka leh, qodax durtaba ha ahaata buu dhahay nebiga, qandhaqabatay ha ahaato, hami iyo murug waxyaaba ku dhacday, dembigaa looga hoobiyaa. Sida geedka caleemaha qalala ay u soo daadiyaan oo kale ayaa dembiga looga soo tirtiraa. Imtixaanaad ka dhaca ha lagu sabro, aad iyo aad ha loogu adkaysto. Nebi Ayuub ha lagu daydo calayhi salaam. Ilaan qisada sababtana loogugu sheegaayo inaan iska dhegaysana maaweela ahaan oo saas aan ku tagna ma ahee, waxaa loola jeedaa cibro inaan kala dhex baxno. Laqad kaana fii qasasihim cibra, cibro ayaa ugu jirta qisooyinka, yay ugu jirtaa dadka cuquushii caqliga u saaxiibka ah. Xadiid ma aha lasoo been abuurtay ayuu yidhi Ilaahay, laakiin waa tasdiiq iyo rumayn iyo mid alle xaggiisa ka yimid, waa hanuun iyo naxariis yuu u yahay liqowmin yu'minuun, qoomka rumaynayo iimaanka leh. Ogaanaya Nebi Ayuub inaan la nicin balse la jeclaaday, Nebi Ayuub in la imtixaamay, in lagu daydana la mudan yahay. Sidaa darteed dadku waa inay aad iyo aad u ogaadaan. Rasuulkoo qandho kulul haysa ayaa nin saxaabiya u soo galay, gacanta ayuu madaxa ka saaray, aad iyo aad ayuu u qandhanaa nebiga, maradii saarnayd ayuu kuleelka ka soo dhex baxaayey. Rasuulkii Allow, ma lagu xanuunjinaa ayuu yidhi. Haa ayuu dhahay nebiga, ani waa lay xanuunjinaa sida laba qofood oo idinka mid ah loo xanuunjiya oo kale. Maxaa dhacay oo laba ajir miyaad leedahaa la dhahay nebiga? Haa ayuu dhahay, oo saas waaye, waayo qof muslim ah ma jirto ay asiibta jiro ama qandho ama xumaato, qodax durtayba ha ahaata, hami iyo murug, ilaa Ilaahay dembiguu uga hoobiya subxaana wa tacaala. Maalin maalmaha ka mid ahna rasuulku wuxuu u soo galay ayaa la yidhi Ummu Saa'ib ama Ummu Musayib gabadha la yidhaahdo, ayadoo qandhaysan oo aad iyo aad u qandhahaysa, maca daalika ruxanaysa, qandho jaraysiisay oo korkeeda dhaqdhaqaajisay ayaa gabadha haysay. Rasuulku waa soo booqday, markaasuu yidhi, maalaki yaa Ummu Saa'ib, maxaa kugu dhacay Ummu Musayib ama Saa'ibey? Markaasay tiri, alxuma ama alxama laa alxuma laa baaraka allah, barakada Allah ka qaadee, qandhaa i haysa. Rasuulku wuxuu yidhi, qandhada ha caynin, dhib ha gaarsiinin, waayo dadka bani aadamka ah ayaa dembiga looga tirtiraa. Muslimiinta hadday ku sabraan alla dembiga uga hoobiyaa, ee ha caynin ayuu dhahay salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Haddaba meesha waxaa laga qaadanaa imtixaanka in diyaar loo noqdo. Adduunkan mixno iyo imtixaan ayaa lagu joogaa. War qofka ka soo bilow wakhtiga hooyo calooshiis uu ka soo baxo, laga bilaabo ilaa Ilaahay uu kala kulmo, ka zuuli maayo kana bixi maayo inuu kabad iyo dhibaato iyo mashaqo ku jiro. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad, insaanka waa khalaqnay, waxaana ku abuurnay kabad iyo baar xanuun iyo mashaqo ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Insaanow, waxaad noqotay ama aad tahay mid dhibaato Ku sugan yaa ayuha alinsaanu innaka kaadixun ilaa rabbika kadaxan famulaaqiih. Ilaahay ayuu la kulmaa, kadxiga iyo camalka uu qabtuu la kulmaa, kadxiga iyo dhibka loogu talagalay ayuu la kulmaa. War adduunkan wax kalema loogu talagelin ilaa imtixaan maahane. War qof kaamil ahaan u helayaa ma jiro. Qofaa caafimaad la siiyey fara badan oon owlaad haysanin, qofaa xoolo fara badan la siiyey oo caafimaadka ka maqan yahay, oo xoolaha asaga uu leeyahay aan ku tamatuci karin, aan ku raaxaysan karin, raashinka uu doona aan ka iibsan karin, dhadhanka iyo waxyaabaha kale laga qaaday. Ninaa cimaarada iyo daaro leh, baabuuro kala badbadan oo kala jiidjiidan wata, maca daalika aan kari karin inuu hurdo habeenkii ilaa aalado iyo sharoobooyin iyo kaniini inuu ku hurdo maahane. Waxaasoo dhan waa naxariis Alle subxaana wa tacaala. Ilaahay waa midka idin hurdisiiya habeenka iyo maalinta. Rabbi muxuu dhahay? War ka warrama habeenka haddii Ilaahay ka dhigi lahaa mid sarmad ah, mid iska taagan oon maalin imaanaynin ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro. War yaa maalin idin keeni lahaa aad ceesh raadsataan oo iftiin badan ood bannaanka baxdaan? Haddana ka warrama haddii nahaarkii maalinta sarmad uu ahaan lahaa mid iska taagan ilaa maalinta aakhiro, Ilaahay asaga ah oo idin keeni lahaa habeen oo aad xasishaan oo aad degtaan oo aad raaxaysataan oo aad hurudaan, ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Raxmadda Allah waxaa ka mid ah inuu habeen iyo maalin idiin sameeyey, saaad habeenka u degtaan, maalinta aad u socotaan oo fadliga Alle aad u raadsataan subxaana wa tacaala. Hurdadu waa naxariis qiimo badan. Qof laga qaaday ayaa jiro imtixaan darteed looga qaaday, sida Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Wajacalnaa nawmakum subaata. Hurdada waxaan idinkaga dhignay subaat, mid daalka idinka goysa, mid raaxa aad ka heshaan. Ka waran qofka maantoo dhan ayuu daalna, suuqa ayuu ku socday ama wareegayay, gurigiisa ayuu yimid, habeenkii ayuu seexanaa, subaxdii dambe ayuu ka soo kacaa asagoo diyaar u ah hawsha meeshuu shalay ka waday inuu kasii wado. Taa waa raxmad Ilaah subxaana wa tacaala. Wa min raxmatihi, naxariista Allah waxaa ka mid ah subxaana wa tacaala, ama Ilaahayba uu yahay midka manaamukum bileyli waannahaar, habeenka iyo maalinta idin hurdisiiya. Haddaba imtixaankaa waaye, insaanka isuguma toosna. Qofka bani aadamka ee adduunka jooga imtixaan ayaa loo keenay. Imtixaanka diyaar ha loo noqdo. Dhib hadduu nagu dhaco, Rabbi dartii aan u dulqaadano, sida Nebi Ayuub oo kale calayhi salaam. Haddii dheef iyo wanaag aan helnana aan shukrino oon Ilaahay ku caabudno wanaaggaas aan helnay iyo khayrka nala siiyey darteed. Caafimaadka korkeena la saaray, firaaqada aan haysana dhammaan ha laga faa'iidaysta walaalayaal. Diinta Ilaahay barashadeeda ha looga faa'iidaysto, ku dhaqankeeda ha looga faa'iidaysto. Ilaan waxyaabo badan oo raxmad ah oo fursad ah oo wanaag ahoon haysano ayaa la baabi'i doona. Rasuulku wuxuu noo tilmaamay inaan aad iyo aad uga faa'iidaysano shabaabnimada aan ku jirno inta aan la duqoobin ka hor. Ilaan shaabnimada iyo shabaabnimadu waa nimco Ilaahay dadka siiyey subxaana wa tacaala. War dadka inay xoog uga faa'iidaystaan ayuuna Ilaahay amray subxaana wa tacaala. In allaala inta aan noolnahay waa inaan ka faa'iidaysano intaysan geerida imaanin ka hor. Nolosha wallaahi waa nimco Ilaah dadka siiyey uguna deeqay. Waxaa ogaanaya qofka dhintay haddii nacmays iyo wanaag inay tahay waxa nolosha la yidhaahdo. Dadka nool maanta si fiican ugama faa'iidaystaan. War nolosha si fiican ha looga faa'iidaysto. Maalmaha yar ee la haysta waa in daacada Ilaahay lagu baabi'iyo, waa in Ilaahay diintiisa lagu ogaado, waa in xaqa lagu dadaalo, waa in khayr la kasbado, waa in macaasida layska yareeyo, waa in xaqa lagu dadaalo, waa in dadka la wanaajiyo, waa in dariska la qadariyo oo la qiimeeyo. Waa inta adduunka aan joogno oo nafta ay markaa nagu jirto. Sidaa ayaana loogugu talagalay inaan samayno. Qofka in allaala inta uu firaaqada haysta waa inuu ka faa'iidaysto inta aan la gaarin wakhtiga mashquulka ah. Waqti firaaqa aad haysataa jirtee ka faa'iidayso. Waqti aadan owlaad iyo ilmo dhalin oo weli owlaad aada yeelanin, firaaqa fiicanaad haysataa. Maalintay owlaadu timaado waxaa laga yaabaa mashquul badan inaad gasho. Gabadhu waa inay ka faa'iidaysataa intaysan saaxiibul ciyaal noqonin, saaxiibad ciyaal intaysan noqon inay ka faa'iidaysato fursooyinka cajiibka badan ay haysato. Meeqa hooyooyin maantoo owlaad dhalay oon diinta alla aqaanin, oo xaqa sida loo fuliyo aan kala kasayn, xaq iyo baatil aan kala aqoonin, janaaba sida looga qubaysto, xeed sida laysaga dahaaro qaadiyo, sida loo weyse qaata iyo sida Rabbi loo caabudo, intaasoo dhanna aan kasayn, haddana diyaar aanu ahayn, maba u noqon karto, ileen waa mashquul oo shuquul badan markaa ku sugan. Haddaba saasaa dadka loo Imtixaamay dadka ambiyaalka ah ayaa ugu imtixaan adag, saalixiintaa ku xigta iyo dadka wanwanaagsanee awliyaalka alla ah. Haddana sida laysaga kala iimaan badan yahay oo Rabbi loo kala dhow yahay ayaa loo kala imtixaan badan yahay. Imtixaanka mar walba hadduu yimaado ha la adkaysto, in la dulqaataa loogu talagalay ee in diinta laga ridoobo oo markaa laga noqdaa shay mamnuuca oo xaaraam ah markaa ah. Haddaba Nebi Ayuub calayhi salaam sidaa ayuu ahaa, Rabbigiis ayuu u dhowaanayay subxaana wa tacaala. Dhibka ajar xisaabsasho iyo mahdin iyo shukri ayuu ku socday Nebi Ayuub calayhi salaam. Sidaa kama zuulin, arrintaa looguma siyaadin imtixaanka dhammaan Nebi Ayuub calayhi salaam, ilaa waxa uu ku qaabilay sabir, waxa uu ku qaabilay adkaysi iyo dulqaad iyo ajir xisaabsasho. Haddaad sabirtoodan ajir xisaabsan, Alla agtiisa qiima kuma lihid. Qofka marka dhib ku dhaco waa inuu sabraa, ajirna xisaabsadaa. Marka uu camal samaynayo waa inuu sabraa kuna ajir xisaabsadaa. Marka uu diinta Alla ku dhaqmaayo waa inuu sabraa kuna ajir xisaabsado. Sida rasuulku tilmaamayey sala allahu calayhi wasalam, camal walba oo la qabto oo la sameeyo waxaa loogu talagalay iimaanan waxtisaaba. Rasuulku wuxuu dhahay: man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan ka sooma asagoo rumaysan ajirna xisaabsanaya, dembigiisa kii horaa loo cafiyaa, dembigii tegey iyo ka soo socdaa loo cafiyaa. Riwaayad kale waa sabir iyo waa iimaan iyo ajir xisaabsasho. Waa la samayn jiray ee samey, hadduu u sameeyo iimaan uusan ka ahayn. Dadkaa soomi jiree waa soomaa. Dad ayaad arkaysaa haddaad soonka weydiiso sababta loo keenay, ujeeddada laga rabo, xikmadda Alle uu ula jeeda uusan ogeyn, balse hooyadiis iyo ayeeyadiisaa soomi jirtay, agootooyinkiisaa soomi jireen, saasuu u soomaa. Dadkaaga dhinac ka raac, waa waxaan iimaan ahayn. Laasim waxaa loogu talagalay waxaan in rumayn iyo iimaan ay kaa tahay, midda kalena ixtisaab iyo ajir xisaabsasho. Qofku waa inuu ajir ka dalbaa Alla Ilaahay xaggiisa inuu ka dalbaa ajirka iyo wanaaga, waxtisaab iyo ajir xisaabsasho. Qofku hadduu wanaag sameeyo uusanna ku ajir xisaabsanin, Alla agtiisa wanaag uu ku leeyahay male. Sidaa darteed ayuu rasuulka waxaa la weydiiyey ama uu ka faalooday daacuunka cudurka la yidhaahdo. Wuxuu yidhi waa cadaab Alla uu ku soo bixiyo qof allaala qofkii uu doono subxaana wa tacaala. Riwaayad kale daa'ifo annaga naga horaysay oo reer Bani Israa'iila inuu Alla ku saliday subxaana wa tacaala. Qof iimaan leh oo mu'min ah oo Ilaahay rumaysan ma jiro oo daacuunka ku dhaca, ayuu yidhi nebiga, oo sabray oo ku ajir xisaabsaday oo beledkiisa ku nagaaday oo aan ka bixin, asagoo oo ogaaday inaysan ku dhacayn ilaa wixii Ilaahay u qadaray maahane. Hadduu jiro qof iimaan leh, Rabbi rumaysan, daacuunkii ku dhacay sabray oo ku ajir xisaabsaday oo ka bixin meesha uu ku sugan yahay, ogaaday inuusan ku dhacayn ilaa wixii Ilaah u qadaray maahane wax kale, sidaa ku dhinta, darajada shahiidnimada ayuu Ilaah gaarsiiyaa subxaana wa tacaala. Haddaba Nebi Ayuub calayhi salaam arrintaa kuma siyaadinin, wax kale uu sameeyeyna ma jirin ilaa sabir iyo ajir xisaabsasho maahane. Alxamdu lilah, alshukru lilah. Intaa ayuu ka bixi waayey ilaa masal cajiib badan uu noqday, tusaale lagu daydo, qof asaga la miisaasho, sidaa ayuu noqday ilaa dadka gobolka mid ah mar allaala marka ay rabaan inay isu dardaarmaan sabirka iyo wanaagga ay masal u soo qaataan Nebi Ayuub calayhi salaam. Sabirkii Ayuub Allah ku siiye iyo arrimooyin noocaas oo kale ayay dadku isugu dardaarmaan. Haddii qof la dhibo oo kale, nin iyo naag isqabaa hadday isdhibaan oo kale, ay rabaan inay kala wanaajiyaan, sabar ayay leeyihiin. Sabirkii Ayuub oo kaley u miisaalinayaan. Nebi Ayuub Allah amaanay, innaa wajadnaahu saabira, inuu saabir yahay, sabir badna mid ah inuu yahay ayaan helnay. Sidaa ayuu dhahay Ilaahay, innaa wajadnaahu saabira, nicma alcabdu inahu awaaba. Addoon asagaa u nicmo badan, addoon Alle u dhowaada asagaa u qiimo badan. Waxaan helnay inuu yahay mid awaab ah oo noqosho badan, ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa laysku khilaafaa muddada uu imtixaanka saarnaa. Meeqa ayaa balaha iyo imtixaankaa saarnaa? Nebi Ayuub markuu rabbigii u qaylinayey oo Ilaahay uu ka baryayay in dhibka laga qaado, wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisata midka u naxariis badan ayaa tahay. Marka uu dhahayay imtixaankaa meeqa maalmood ama meeqa sano ayuu kor saarnaa? Meeqa maalmood ama meeqa sano ayuu kor saarnaa iyo muddadii imtixaankiisa? Qolo culimmada ka mida waxay dhaheen ama la tilmaamay Nebi Ayuub calayhi salaam 3 sano oo kaamil ah oon siyaado iyo nusqaan lahayn ayaa imtixaanka korkiisa ku socday, tasiid iyo nusqaan labadaba aan markaa lahayn.
Sidaa waa la tilmaamay. Sidoo kale 7 sano iyo bilooyin qole ayaa yidhi, 18 sanona waa lagu tilmaamaa. Ilaahay ayaa yaqaana xaqiiqda iyo sida ay markaa tahee. Imtixaan adag oo xoog badan ayaa Nebi Ayuub dushiisa la saaray, sida aan markaa soo aragnay ama lasoo tilmaamay. Intaa ka gadaal ayuu Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku abaalmariyey markii sabarkiisii la arkay, markii la imtixaamo imtixaanka ku barmoosay inuu nin diinta Alla u qiimo badan yahay. Arrimooyinka markii la ogaaday ayuu Ilaahay wanaag iyo qiimo iyo sharaf gooniya siiyey. Haddaba waa lays imtixaamaa. Dadka iimaan ayay sheegtaan, arrimooyin lagu kala baxa ayaa yimaada. Mar waxaa lagu kala baxaa imtixaanaad, mar waxaa lagu kala baxaa jihaadka, marba si ayuu dadka Ilaahay u kala miisaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dadka ugama taga sida ay ku sugan yihiin. Haddaba maanta qof Ilaah rumeeyey iyo qof aan rumaynin, qof Ilaah subxaanahu wa tacaala rumeeyey iyo qof aan rumaynin, labadaba waa isku dhex jiraan. Mar allaala markay isku dhex jiraan, mar allaala markay isku dhex jiraan oo xaaladoodu ay sidaa tahay, Ilaah wuxuu keenaa imtixaan iyo arrimooyin loogu talagalay in mataqaanaa dadka lagu kala sooco. Waxyaabaha ay dadku sheegtaan, qof walbaa waxa uu sheegtaa inuu iimaan leeyahay, qof walbaa waxa uu sheegtaa inuu Alla agtiisa ka dhow yahay, laakiin Ilaahay dadka waa kala miiraa. Ilaah muxuu dhahay? Maa kaana Allaahu liyadara almu'miniin, Ilaahay ma aha mid mu'miniinta uga taga calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa Ilaahay uu kala miiro, ilaa Ilaahay kala sooco subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay khabiiska iyo tayibka uu kala bixiyo. Tayibka waa qofka iimaankiisa ku run sheega, imtixaan kastoo la saara adkaysta oo dulqaata, dhib walba oo u yimaada Alla dartii u arka. Khabiiskana waa midka dhibka markuu ku dhaca carara, ama midka khayrka markuu asiiba diinta ku sugnaada, imtixaanka marka uu yimaadana ka noqda oo ka baxa. Taa ayaa markaa khabiiska la yidhaahdaa. Saasuu Ilaahay u kala bixiyaa subxaana wa tacaala. Dad imtixaanka ku dhaca ma noqonee. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba dad imtixaanka ku wanaagsanaada oo ku guulaysta inuu naga dhigee. Dadku waa inay ogaadaan arrintaa in lays imtixaamayo, adduunkoo dhanba imtixaan uu yahay. Dadku waa inay ogaadaan. Ilaah muxuu yidhi? Aliflaamiim, axasiba annaas an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay la tahay ama ay u maleeyaan in looga tegayo aamanaa ayagoon la iftinaynin, ayagoon fidna iyo imtixaan la saarin, ayagoo midka iimaanka ku run sheega iyo midka ka been sheega aan la kala ogaanin. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ayaga ka horeeyey ayaan imtixaanay, waxbaa lagu kala imtixaamay. Falayaclamana Allaahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Alla wuxuu kala ogaaday kuwa iimaankooda ku run sheegay iyo kuwa iimaanka ka been sheegay. Ilaahay waa ogaa subxaana wa tacaala, laakiin cilmi kale oo duhuur ah oo la rabo in la caddeeyo oo bannaanka lasoo dhigo ayuu Ilaahay sidaa u yeelay subxaana wa tacaala. Am xasiba aladiina yacmaluuna asayi'aat, dadka xumaayaalka samaynaya ma waxay la tahay an yasbiquuna saa'a maa yaxkumuun. Qof walba oo rajaynaya Ilaahay la kulankiisa, la kulanka Alla waa imaana iyo ajashiisaba. Ilaahay waa Alla maqal iyo cilmi badan labadaba. Waman jaahada fa inamaa yujaahidu linafsih, qofkii dadaala, diinta ku dadaala, imtixaanka ku sabra, xaqa ku dadaala, khayrka raaca, naftiisuu u dadaalay. Ina Allaha laganiyun cani alcaalamiin. Wanaaggaana loo tilmaamayo raacna la dhahaayo ma aha wax kale, balse waa in wax nafsadeena anagana anfacaysa. Ilaahayna waa ka kaaftoomaa oo waa hani, caalamka oo dhan ayuu ka kaaftoomaa Ilaahay. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadkan dadow, Ilaahay waa idinma baahna, antum alfuqaraa, idinkaa baahan oo Alla u baahan subxaana wa tacaala. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay waa Alla hani ah oo tanaad ah oo taajir ah oo ka kaaftoon cibaadadiisa, cibaadadiina, oo ka maarma inaad caabudaan. Haddaad dhammaantiin caabudaan oo qof kasta qalbi fiican iyo iimaan wanaagsan uu la yimaado, Ilaahay garaada uguma siyaadayso. Haddaad dhammaantiin kufrisaan oo diidaan oo dhahdaan Rabbow kuma rabno mana ku caabudayno, ninka idinkugu caasisan qalbigiisa aad yeelataan, Ilaahay garaada ka nusqaami mayso subxaana wa tacaala. Ee wanaagga aad samaynaysaan idinkuu idin anfaca, idinkuu khayr iyo wanaag idin yahay, ee dadaala. Sidaa ayaa markaa loola jeedaa Nebi Ayuub. Intaa ayuu jiranaa, dhibaatadaa faraha badan ayaa korkiisa saarantay. Ilaahay ayaa wanaag iyo sharaf markii dambe ugu abaalmariyey oo khayr iyo cizi iyo sharaf Markaa siiyey. Haddaba bacdamaa xaaladdu ay sidaa tahay ayaa Nebi Ayuub saan soo tilmaannay waxaa dhaqaalayn jirtay oo gacanta ku haysay oo mar walba u qidmayn jirtay waa xaaskiisa. Mar allaala markii dadkii ay naceen ama ay gooyeen ayaa waxay noqotay mid u soo qadaamaysa oo dadka arrimooyinka noocaasa uga soo shaqaysa. Maalmo dhowra ayay u soo shaqaysay oo arrimooyinkii iyo waxyaabihii kale ay rabtay inay ku isticmaalsiiso ay markaa u fulisay, ilaa markii dambe dadka ay diideen khidmadeeda iyo waxqabadkeeda. Waxay ogaadeen Ayuub imra'adiisa inay tahay, Ayuub naagtiisa inay tahay. Waxay ka cabsadeen cudurka Ayuub saaran inay mataqaanaa ku keenta ayada oo waxyaaba noocaasay qaadsiiso. Taasay markaa xoog uga cabsadeen. Waa u diideen inay qidmayso, waa u diideen bacdamaa Ayuub ay ka agdhowdahay, ay u qidmaynayso, ay gacanta ka qabanayso, wuxuu u baahan yahay ay u samaynayso. Waxay diideen dadkii inay soo dhowaystaan bacdamaa ay ka cabsadeen cudurka noocaas ah in la qaadsiiyo oo markaa xaggiisa ay uga yimaadaan. Xaaladaa ayay ku socon jirtay. Saasna markaa waa ahayd. Maca daalika markii dambe ayuu Ilaahay aad u baryey. Markii dhibka iyo mashaakilka ka batay ayuu naadiyey, Ilaahiisa ayuu u qayliyey subxaana wa tacaala. Nebi Ayuub hadaladii uu ku hadlay iyo waxa uu Rabbi ku baryey fiiri iyo sida Ilaah u ajiibay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu. Ayuub xusbuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Rasuulka Allow ummadda uga sheekay, ha ku daydaane, ummadda taariikhdiisa iyo sabirkiisa uga sheekay say u ogaadaan. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu, waqti rabbigiisuu u naadiyey, uu u qayliyey. Muxuu dhahay? Annii massaniya duru, Ilaahayow aniga dur iyo dhibaato ayaa itaabtay, wa anta arxamu araaximiin, inta naxariisatana Ilaahayow adaa u naxariis badan. Cajaa'ibtay ambiyaalku leeyihiin waxaad ka fahmaysaa marka dhib ku dhaco ma dhahayaan Ilaahayow dhibka hebel aayaa iga qaad, Ilaahayow ciidada iga qaad, balse Ilaahay inay ammaanaan ay arrinta asaga u leexiyaan. Nebi Ayuub waxaan soo sheegnay in dhibaato asiibtay, jasadkiisa aad iyo aad cudur iyo balaayo lagu saliday, ilaa carabka iyo qalbiga maahane, owlaadiisa iyo maalkiisa ay wada baaba'een. Maca daalika ma dhihin Ilaahayow owlaadayda ii soo celi, Ilaahayow jasadkayga caafimaad iisii ma dhihin. Muxuu yidhi? Fiiri, annii massaniya duru, Ilaahayow ani duraa itaabtay, dhibaataa itaabatay, wa anta arxamu araaximiin. Muxuu ula jeedaa? Ilaahayow inta naxariisata adaa u naxariis badan, waa taqaanaa raxmadayda iyo wanaagayga meesha uu ku jiro, adigaa og, adigaa yaqaana caafimaadka inuu naxariis ii yahay iyo inuusan ii ahayn. Waxaa suuragal ah jirada laf ahaanteeda inay naxariis ii tahay, labadaba adaa yaqaana, wa anta arxamu araaximiin. Wuxuu ula jeedaa jiradan iyo waxaan ihaaya hadday naxariis ii tahay adaa naxariis badan, sideeda ii dhaaf. Hadday raxmad ii ahayn iyo naxariis adaa oga, Ilaahayow markaa iga qaad. Waa markuu Ilaahay ammaanay. Isla markii maxaa la yidhi? Fastajabnaa lahu, waan ka ajiibnay Nebi Ayuub. Fakashafnaa maa bihi min dur, waxaan ka qaadnay wax allaala wixii saarnaa oo dur iyo dhibaato ahaa. Wa aataynaahu ahlahu wa midlahum macahum. Ma dhihin Ilaahayow ehelkayga isii, Ilaahayow naxariis kale isii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa fiiri. Wa aataynaahu ahlahu, ehelkiisii ayaan u keennay oon siinay, wa midlahum macahum, intaa in la egna waan ugu soo darnay. Sababtu maxay tahay? Waa raxmatan min cindinaa, naxariis anaga agteenna ka ahaatay, iyo wadikraa lilcaabidiin, dadka caabidiintaee cibaadada badan inay waana u noqoto, dikri inay u ahaato, saasaa loogu talagalay. Nebi Yuunus fiiri calayhi asalaam. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calay. Mar allaala markii dhibka ku dhacay oo malaygii dhunjiyey, fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaala dhexdooda ayuu ka qayliyey. Muxuu dhahay? An laa ilaaha ilaa anta. Ilaahay waxdaaniyadiisa ayuu qiray. Subxaanaka, Ilaahay ayuu ammaanay. Innii kuntu min aldaalimiin. Intaasuu ku kaaftoomay. Ilaahayow anigu daalimiintaan ka mid ahay, Ilaahayow anigu waa gafay oo dadka dulmiyaan ka mid ahay ayuu dhahay. Waa Nebi Yuunis calayhi asalaam ninka maanta dhahaya innii kuntu min aldaalimiin. Anaga habeen iyo maalin, subax iyo galab, qorax soo baxdoo dhacda, dulmi iyo edeb daraan ku jirnaa, beegaan dadka ku qiyaanaa, mitirkaan dadka ku dhacnaa, miisaankaan dadka ku khafiifinaa.
Oo sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ka leh inaan markaa nahay. Xaaladda noocaasa ma ah. Fiiri Nabi Yunis, innii kuntu min aldaalimiin, aniga dhaalimiintaan ka mid ahay ayuu yidhi. Isla markii Rabbi wuxuu dhahay fastajabnaa lahu wanajaynaahu min alghammi wakadalika nunji lmu'miniin. Waan ka ajiibnay Nebi Yunis calayhi asalaam, waxaan ka korinay hammigii iyo murugtii. Dadka mu'miniinta sidaa ayaan u abaalmarinaa. Nebi Zakariya ayaa ka cajiib badnaa oo owlaad waayey, caqiim ayuu noqday iyo qof aan dhalin. Sidaa darteed ayuu Ilaah ka sheekeeyey: Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ambiyaalku aad bay cajaa'ib u leeyihiin, siday Ilaahay ugu xiran yihiin waa si cajiib badan. Imtixaanka la saaray waa imtixaan culus oo adag, marnaba ma ka leexanayaan dariiqa mustaqiimka ah. Sababtana loogugu sheekeynayo qisadooda waxay tahay inaan ku dayano oon ogaano. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, keligay ha iga tegin, inta wax dhaxasha adigaa u khayr badane. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa waaslaxnaa lahu zawjah inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunanaa ragaban warahaba wa kaanuu lanaa khaashiciin. Waan ka ajiibnay, Yaxya ayaan u hibaynay, naagtiisa ayaan u islaaxinoon u wanaajinay. Waxay ahaayeen qaws yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen usro yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay ahaayeen reer yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadka u degdega, khayraadka u tartama, saasay ahaayeen. Wayadcuunanaa ragaban warahaba, habeen iyo maalin ayayna baryaayeen ayagoona rajaynaya oo naga cabsanaaya. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, kuwa noo qushuucsanna way ahaayeen ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Haddaba labadii wiil ee aan soo tilmaanay inay walaala u ahaayeen ayaa gobolkood ama midkoodka kale la sheekaystay sida la tilmaamay. Markaasuu yidhi Ayuub: waxaan filaa ama aan malaynaa dembi axad sameeyey inuusan u jirin inuu asagu markaa sameeyey. Maxaa dhacaa dhahay? Maxaa dhacay ayuu yidhi kii kale. 18 sano ama qadaradii aan soo sheegnay qayb ka mid ah dhibaato iyo naxariis alla inuusan arkin ma ujeedid miyaa? Sidaa markay dhacday waa markuu Rabbi u qayliyey uu yidhi: annii massaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Saasuu markaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nebi Ayuub wa kaana yakhruj fii xaajatih, wuxuu ahaa mid danooyinkiisa u baxa, xaajadiisa ayuu aadi jiray. Mar allaala marka uu rabo inuu qadaa'ulxaaja soo guto, naagtiisa ayaa wadi jirtay oo intay gacanta ka qabato ayay geen jirtay maxalaha iyo meelaha uu rabo inuu ku xaajo guto. Mar allaala marka uu meeshaa joogo waa u soo noqon jirtay, waa ka soo kaxaynaysay, haddana waa soo wadaysay. Maalin maalmaha ka mida ayay ka soo daahday. Mar allaala markii ay dushiisa ka soo daahday ayaa Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Weliba waxaa la tilmaamaa maalintaa laftigeeda inuu asaga Ilaahay tuugay, Ilaahayna uu baryey subxaana wa tacaala. Baryadaa Ilaahay uu baryey ayaa markaa Ilaah wanaag ku siiyey. Wadkur cabdanaa Ayuuba, waxaad xustaa addoonkeenii Ayuub ahaa, id naadaa rabbahu, waqti rabbigii uu tuugay. Muxuu yidhi? Annii massaniya shaytaanu, Ilaahayow shaytaan ayaa wuxuu igu taabtay binusbin wa cadaabin. Nusb waa dhib iyo dhibaato iyo cadaab, taasuu Allah Ilaahayow igu taabtay. Markuu sidaa dhahayey naagtiisa ayaa ka maqnayd, waxoogaa ayay kasoo dib dhacday, cudurkii ayaa asagana haayay. Intaa ka gadaal ayuu Ilaah yidhi: urkud birijlik, lugtaada dhulka ku dhufo, macalka aad taagan tahay biyaa uga soo baxay. Haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, midkan waa mid lagu qubaysto oo qabow iyo mid la cabo ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haadaa muqtasalun, kani waa biyo lagu qubaysanaya si cudurka jasadka saaran uu u baaba'o. Sharaabna waad ka samaynaysaa oo waa cabaysaa si cudurka baatinkaee gudaha ku jira uu kaaga baaba'o. Sidaa darteed ayuu Ilaahay arrintaa amray, arrintii ayuu sameeyey. Lugta ayuu dhulka ku dhuftay, biyihii ayaa uga soo baxay, gobolna uu ku qubaystay, gobolna markaa uu cabay. Intaa ka gadaal ayaa Ilaah arrintaa u waxyooday. Xaaskiisii ayaa markii dambe markaa timid, asagay u timid, way ka shakisay inuu asaga yahay iyo in kale. Qisooyinka gobol waxay tilmaamaan inay ka soo daahday. Mar allaala markii ay ka soo daahday ayaa Ilaah subxaana wa tacaala, waa sida Ibnu Cabbaas uu tilmaamee, wuxuu u labisay xulli iyo xariir iyo dhar isku joog ah ama dhar qurux badan oo jannada xaggeeda ka ahaatay. Intaa ka gadaal Ayuub waa ka soo dhaqaaqay meeshay ku ogeed, wajalasa fii naaxiih, meeshii meelgeeskeeda ayuu soo fadhiistay. Naagtiisii ayaa u timid, way aqoonsan weysay. Markaasay tiri: yaa Cabdallah, war addoonkii Ilaahayow.
Egee buu aaday ninkii nebiga ahaa ee mubtaliga ahaa ee la imtixaamay cudurka saarnaa? Ma kilaabta iyo eeyaha iyo waxyaabaha kale maa qaatay? Arrimooyin noocaas oo kale ayay weydiisay. Mar allaala markii ay sidaa weydiisay, riwaayadaha gobol waxay tilmaamaan ama qisooyinka kale inay aad ugu dheeraatay sheekadiisa. Markaasuu yidhi, wayxaki, war liibaantaaday, anigu Ayuub ayaan ahay, ha igu jeesjeesin, ayay tiri. Ilaahay ayaa ii nimceeyey, sidaa ayuu yidhi. Maca daalika, mar allaala markii ay ogaatay ama uu ogaaday inay sheekadiisii ay aad ugu dheeraatay ee ay tiri, haddii aad adiga tahay, adiga maba tihide, wuxuu noqon lahaa sidaada oo kale. Markaa ayuu dhaartay, asagana waa nadray oo sharad ayuu galay haddii Ilaahay caafiyo inuu naagtiisa 100 kurbaash ama 100 ulood uu ku dhufan doono. Sidaa ayuu markaa tilmaamay ama uu ku dhaartay ama nadar uu markaa ku galay. Sidaa markay dhacday ayuu Ilaahay wanaaggaa asagana siiyey subxaana wa tacaala, loona soo celiyey caafimaadkiisa, Ilaahayna wanaag uu ku soo abaalmariyey subxaana wa tacaala. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi, wawahabnaa lahu ahlah, ehelkiisii ayaan u hibaynay, wa mithlahum macahum, intaa in la egna waan ugu soo darnay. Waa raxmatan minaa, waa naxariis annaga xaggeena ka ahaatay, iyo wadikraa liulil albaab, waana aan ugu talagalnay dadka ulul albaabka ah inay kuwaana qaataan. Waa dadka cuquusha saliimka u saaxiibka ah, waa dadka caqliga goonida ah markaa leh. Dadka noocaas ah ayuu Rabbi ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba dadka iimaanka leh ayaan ugu talagalnay oo cuquusha iyo ulul albaabka markaa ah. Waxaa loo soo celiyey owlaadiisii oo dhan. Sidee loogu soo celiyey? Waxaa dhici karta ayaa la yidhi shaabnimadeedii in loo soo celiyey xaaskiisa, ilaa ay u dhashay ayaa la yidhi 26 owlaad oo dhammaantood dakar markaa ah. Waxaa suuragal ah sidooda in ay mtaqaanaa loogu soo celiyey. Axyaahum Allah, alla ayaa u soo nooleeyey si cayaan ah oo loo jeedo ayuu Ilaahay ugu soo bixiyey subxaana wa tacaala. Taasna macquul ayay tahay oo waa shay suuragal ah in loola jeedo marka Ilaah uu leeyahay waxaan u hibaynay asaga ehelkiisa, wa mithlahum macahum, intooda in la egna markaa waa ugu soo darnay. Ama xaaskiisaa la shaabeeyey, weliba shaabab yar ayaa laga dhigay ilaa ay u dhashay 26 owlaad oo dhammaantood dakar markaa ah. Amase waa loo soo nooleeyey in allaala intii ka dhimatay in la egna Ilaahay waa ugu daray. Wawahabnaa lahu ahlahu wa mithlahum macahum, intaa in la egna waan ugu soo darnay ayuu yidhi Ilaahay. Waa raxmatan minaa, naxariis annaga xaggeena ka ahaatay, iyo wadikraa liulil albaab, waana aan ugu talagalnay dadka ulul albaabka ah oo markaa cuquusha u saaxiibka ah. Taana waa suuragal in Ilaah subxaana wa tacaala uu ula jeedo. Labadaba ma dhici karto qolaa tiro. Waxaa suuragala inuu Ilaahay qalaf iyo bedel wanaagsan qiyaamo ku siinaayo ehelkiisa. Wa aataynaahu ahlahu wa mithlahum macahum, balse in loo soo nooleeyey amase ay dhaleen ayay tilmaamaysaa aayadda. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray ballantii uu qaaday iyo dhaartii naagtiisa haddii uu caafimaado ama alla caafimaad siiyo inuu 100 ulood ku dhufan doono. Xaaladii markii caafimaadkii yimid in la garaacay noqonaysaa si aan ballanta iyo dhaarta looga bixin. Ilaahay asagoo ayada naxariis uu u naxariisanayo la rabo wanaaggii ay garab istaagtay darteed asagana inuusan dhaarta jebinin loogu talagalay ayuu Ilaah yidhi, wakhud biyadika dikfaa, waxaad gacanta ku soo qaadataa cantoob ama shay mataqaanaa shimraaq oo kale markaa ah, waa ulaha yaryariiska ah, hallaan oo iswadata soo qaada ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fadarib bih, ku dhufo hal mar ayada, walaa taxnaf, ha jebinin dhaarta hana ballan furin. Innaa wajadnaahu saabira, annagu waxaan helnay Ayuub inuu yahay saabir, sabar badna ah, sabirkiisa uu aad iyo aad u badan yahay. Nicma alcabdu inahu awaab. Ayuub wuxuu ahaa nin nicmo badan ama addoon asagaa u nicmo badnaa. Wuxuu ahaa mid awaab ah, wuxuu ahaa mid noqosho badan oo mar walba rabbigii u soo noqda. Sidaa ayuu ahaa Ayuub calayhi salaam. Haddaba Nebi Ayuub khayrkaa iyo wanaaggaa ayuu ka gaaray Alla agtiisa. Ilaahay wuxuu isugu nisbeeyey xaggiisa addoonnimo ayuu ku tilmaamay. Rabbi qof allaala qofkuu sidaa ugu qiimeeyo ama qofka uu qadariyey ayuu sidaa yidhaahdaa, nicma alcabdu, addoon ayaa nicmo leh, innahu awaab, mid noqosho badan ayuu ahaa calayhi salaam. Haddaba Nebi Ayuub calayhi salaam waxaa la tilmaamay wanaagga iyo nimcada inuu Ilaahay siiyey. Intaasoo sane uu jiranaa ayaa caafimaad loogu bedelay.
Owlaadiisii ka dhimataa loo soo celiyey, intoodii in lamida ayaa loogu soo daray. Waa nimco aad iyo aad u weyn, waa barwaaqo aan kala go' lahayn, waa shay sharaf leh oo qadarin mudan. Maca daalika ayadoo sidaa ah, nebiga waxa uu yidhi, fiiri, salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, baynamaa Ayuub, waqti Ayuub uu qubaysanaya asagoo curyaana oo qaawan. Nebi Ayuub oo qaawan ayaa qubaysanaya maalin maalmaha ka mid ah ayuu dhahay nebiga, waxaa ku soo daatay oo roob ahaan ugu soo qubtay jaraadka amtaqaanaa ayax wax la mid ah oo dahab ah ayaa ku soo daatay hoostiisa. Intaa ka gadaal Ayuub wuxuu orday, maradiisa waa fidsaday, wuxuu gudagalay inuu dahabkii ku guranaayo ayuu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayaa la yaabay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa la hadlay subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi: yaa Ayuub, Ayuubow, maxaa dhacay? Waxaan aad u jeeda soo kaama deeqin? Cudurkii ku saarnaa ma lagaa qaadino? Owlaaddii kaa dhimatay ma laguu soo celinino? Masalkooda oo kale ma lagugu soo darino? Xaaskaagii dhaarta iyo waxyaabaha aad u samaysatay ma laguu xalinino? Maxaa dhacay oo kugu kalifay inaad gurato xaaladda? Sidaa ayaa la yidhi Ayuub calayhi salaam. Maxaa dhacay Ayuubow oo arrintan aad u qaadatay ama aad u guratay? Ma soo kaama deeqin ama shay kaa deeqa ma ku siinino? Qofka markuu iimaan leeyahay, Ilaahay ku kalsoon yahay, xaqa iyo wanaagga ku socdo, waxaad dareemi kartaa ama aad fahmi kartaa mar walba inay xaaladiisu tahay mid Ilaahay u dhow oo aad jawaabta su-aasha lala weydiiyo weligiis jawaab fudud oo deg deg ah bixiya. Nebi Ayuub muxuu dhahay? Nacam, haa, Ilaahayo, waa jirtaa arrintaa inaad iigu deeqday. Ilaahayo, waa jirtaa waxaasoo dhan, laakiin barakadaada yaa ka kaaftooma ayuu yidhi. Ani ma ihi mid barakadaada laxda iyo daqiiqa ka maarmi kara, barakadaada lagama maarmi kara ayuu yidhi Nebi Ayuub calayhi asalaam. Sidaa darteed barakadaadaan laga dhargin Ilaahayow, khayrkaaga ayaa mid laga dharga aan ahayn, aragtidaadaa mid laga dharga aan ahayn. Qofkii qiyaamo Ilaah u qadara, khayrka iyo wanaagga aad adiga bixisa mid laga kaaftooma ma aha. Ilaahay laxdo kasta ayaa loo baahan yahay. Neefta marna kor bay kaaga baxdaa, marna hoosay kaaga soo noqotaa. Ilaahay waa istaajin karaa subxaana wa tacaala. Dadka bani aadamkaa kama maarmaan ilaahooda, maalin kasta way u baahan yihiin. Maalin walba Ilaah subxaana wa tacaala iyo habeen walba iyo wakhti walba oo la joogo ayaa waxaa dadku ay yihiin kuwa ilaahooda u baahan oona baahi qaba subxaana wa tacaala. Sidaasay markaa yihiin. Marka dadku waa inay ogaadaan in marnaba Ilaahay aan laga maarmin, Ilaahay aan laga kaaftoomin. Sidaa darteed ayuu rasuulku dhihi jiray: Ilaahayow, arrintayda ii wanaaji, naftaydana ha ii wakaalanin ilbiriqsi ama hal mar oo ay isha milicsato. Wakhtiga noocaas ismaamul hay dhihin. Ilaahayow, sha'nigaygii xaalaadkayga oo dhan adiga markaa maamul, waayo naasiyadayda iyo foodayda gacantaada ayay ku sugan tahay. Naf ma jirta iyo daabad ilaa Ilaahay ayaa foodeedii naasiyadeeda haaya. Saasuu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba dadka iimaanka leh waa inay aad iyo aad u dadaalaan inay Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Nebi Ayuub xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay ayaa aad iyo aad u ammaanay: wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya ashaytaanu binusbin wacadaab. U sheeg rasuulkii Allow oo ugu celceli ummadda, kitaabka ku xus addoonkeena Ayuub waqti uu naadiyey, uu qayliyey rabbigiis, uu dhahay shaytaan ayaa dhib iyo cadaab igu taabtay, oo Allana uu dhahay lugtaada dhulka ku dhufo. Intaasoo sane ayuu jiranaa, daawadiisa fiiri, waa meeshii uu taagnaa keliya, hal mar uu ku istaagoo biyo uga soo baxa. Maca daalika cudurka Allah keena, Ilaahay ayaa qaada. Waqti ayuu yimaadaa mucayana Alla uu ugu talagalay, waqti Alla uu ugu talagalaa qofka laga qaadaa. Xaaladaasoo dhan dadku waa inay ogaadaan. Maca daalika mar walbaa cudur iyo jiro, wax kasta oo lagu sugan yahay, in la haysto oo lagu dheganaada diinta Ilaahay, Ilaahay la qabsado. Lugtaada ku dhufa lugta ayaa niri, biyaa uga soo baxay. Biyihii markay uga soo baxeen ayuu yidhi Ilaahay: kan waa mid lagu qubaysto, waa mid qabow oo markaa la cabee ku qubaysa, gobolna markaa cab Ayuubow. Sidii ayuu yeelay, waa caafimaaday. Intaa ka gadaal ehelkiisaa loo soo celiyey, ayuu in lamida ayaa loogu soo daray. Waa naxariis Alle xaggiisa ka timid, waa waano dadka caqliga u saaxiibkaa lagu waaninaayo. Xaaladii naagtiisa ayaa loo xaliyey. Shimraaq soo qaada ayaa la yidhi, waa ulal yar yar ah oo hallaan oo geedka kamida ay ku taalo. Ileen 100 karbaash haddii lagu dhufto inaysan noolaanayn ayaa suuragal ah. Asagaa ku nadray oo ku dhaartay, dhaartaasi uusan u jabin ayuu Ilaah yidhi diqsi soo qaada iyo xashiish cantooba ah ku dhufo ayada ayaa la yidhi. Walaa taxnad, ha.
Ana ballan furin, innaa wajadnaahu saabira, sabar badna inuu yahay ayaan helnay Ayuub. Nicma alcabdu inahu awaaba, nicmo asagaa u nicmo badan, adoon noqosho badan ayuu ahaa oo Ilaahiisa u soo noqday Ayuub. Intaa ka gadaal wuxuu sii noolaa ayaa layidhi 70 sana. Dhulka Room ayuu ku noolaa asagoo haysta diinta xaniifada ah ee wanaagsan ee Nebi Ibraahim calayhi salaam. Taa ayuu markaa ku dheganaa. Sidaa darteed ee Nebi Ayuub calayhi salaam mar allaala markii uu dhimanayey ayuu dardaarmay, wiilkiisa ayuu u dardaarmay ayaa la yidhi, khaasatan mid adeega ka mid ah oo dadka ama culimada badankoodu ay ku sheegeen Dulkifli inuu ahaa. Ileen Dulkifli waxay dhahaan waa ina Ayuub. Ayuub calayhi salaam mar allaala markii uu dhimanayey waxa uu ahaa da'diisa ayaa la yidhi 93 jir. Intaa ka gadaal Nebi Ayuub calayhi salaam sidaa ayuu ku socday. Intaa in ka badan wuu noolaa. Culimada gobol ka mida ayaa tiri wiilkiisii Dulkifli oo dadka badankoodu ay ku sheegaan waa haddii la qadaro inuu asaga ahaaye, canugaasuu markii dambe u dardaarmay. Haddaba Nebi Ayuub xaaladiisu waa sidaa. Ilaahay diintiisa ayuu raacay, aad ayuu u sabir badnaa, khayrka iyo wanaagga ayuu ku dadaalay. Bacdamaa aan isu dardaaranna maalin walba oo aan dhahna sabir Ayuub, waxaana laka rabaa annagan inaan la nimaado sabirkii Nebi Ayuub oo kale. Lalama imaan kare, dadku waa inay dadaalaan. Ilaa waxaan ka baryaynaa dad sabirka ku dadaala oo diinta Ilaahay raaca inuu naga dhiga. Wabilaahi tawfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.
Qalam Stereo, telefoon lambar 653176. Waa macluumaad islaami oo fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.